Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray majaaskii baynu ku soo jirray. Baabka guud wuxuu ku saabsanaa istidlaalka adilada la deliishanayo. Marka dilaalaatul alfaadka iyo ashyaadaasaa laga warramayey. Marka xaqiiqa iyo majaaz baynu aragnay. Majaaskuna inuu calaaqo u baahan yahay iyo qariino ayaynu aragnay. Calaaqaduna waa xidhiidhka ka dhaxeeya macnihii asliga ahaa ee xaqiiqiga ahaa iyo macnaha majaaziga. Xidhiidhka ka dhaxeeya ayaa waxaa la yidhahdaa calaaqa. Marka anwaac badan inay u qaybsanto ayuu inoo sheegay sheikhuna, xoogaa ayuu matniga ku sheegay, sharaxana ashyaa kale uu ku sii daray waa jiraan oo ka dheeraada inta uu matniga ku sheegay. Matniga ashyaaduu ku sheegay waxaa ka mida markaa calaaqadii inay noqoto mid markaa shakliga ku saabsan, ama biictibaari maa kaan ama biictibaari maa ya'uul, ima bilqatci wa ima bidanni, yani bidanni alghaalib. Majhuul inay noqoto biictibaari maa ya'uul ma suuragal aha, bimacnaa ixtimaal cala asawaa, ama ay noqoto mid yacni ixtimaal daciif ah ee shay ghaaliban sidaa ku dambeeya oo noqda, ama qatcanba u noqda ama danni ghaaliba u noqda. Mujaawaro waa noqotaa calaaqadu, ziyaado waa noqotaa, lafdi zaa'ida bimacnaa masiid litawkiida lagu daro, laysa ka milihi shay. Naqsi waa noqotaa min baabi xadfi almudaaf, was'al alqarya, ay ahla alqarya. Yacni diddi way noqotaa shayga lidkiisa in lagu magacaabo, ama ha loogu magacaabo nooc tahakum ah ama si kaleba ha loogu magacaabe, lidkiisa in lagu magacaabona waa dhacda oo calaaqadahi waa mudaadda. Sabab waa noqotaa min baabi itlaaqi asabab wa iraadat almusabab. Cagsiga waa noqotaa min baabi itlaaqi almusabab wa iraadat asabab. Kuliye waa noqotaa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadat albacd, in kulli la sheego oo bacdi loo jeedo. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, farahoo dhan de ma gelinayaan dhegaha, faruhuna dhegaha ma wada gelayaan. Haddii la yidhaahdo waa muqaabalatu ljamci biljamcina, oo mid waliba dee far buu gelinayaa dhegta gelinaya, laakiin maadaama farihiina dee ay jamac yihiin, dhegihiina ay jamac yihiin oo dad badan dee ay ka dhacayaan, oo dadkii markaa dhego ay leeyihiin, mid waliba laba dhegood markuu leeyahay dee dhegii jamac bay noqdeen. Farihiina mid walba markuu far gelinayo dee fara badan bay noqdeen. Marka muqaabalatuljamci biljamci weeye. Marka far iyo dheg baa loo jeedaa. Sidaa lafteeda haddii la yidhaha fartu dhegta wada geli mayso, inta yare ugu horraysaa gelaysa. Marka waa min baabi itlaaqi alkul wa iraadat aljuzi ama wa iraadat albacdi. Cagsiga lafteeda waa noqotaa min baabi itlaaqi albacdi ama min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadat alkul, sida jaasuuska in la yidhahdo caynun waa il, ama ina liljidaari udunan, gidaarka waxaa u sugnaaday dhego, bimacnaa mid ina dhegaysanayaa jira. Yani basaaskii sida badan wuxuu isticmaalaa laba xubnood buu aad u isticmaalaa. Midna waa aragga, inuu afkiisa haysto wuxuun isha ka eego iyo inuu wuxuun dhegaysto, yani wuxuu markaa tabiyuu doonayaa, labadaasoo aad u isticmaalaa. Marka la odhanayo shayga min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, juskaasi waa inuu muhimmad gaara leeyihi. Ee haddaanu muhimmad gaara lahayn lama soo gaar yeelo. Yacni marka udun la odhanaayo jaasuuska ka basaaska ah ama cayn la odhanayo, muhimmad gaaray leedahay, muhimmad gaara ayay leedahay. Haddaa naasiyatin kaadibatin khaati'a, naasiya la sheegay oo kadibkiiyo dembigiiba loo nisbeeyey, haddana waxaa loo jeedaa shakhsiga o dhan. Yani naasiyadu waa tuu taagi jiray ee uu kibirsanaa ee sare isu takhli jiray, ee inuu khuduuco sujuudo diiday. Hadda qolyahan icjaaz cilmi tilmaamaana waxaabay yidhaahdeen qofka markaysa waxaan markaa maamulkiisu halkan ku sugan yahay, wax noocaasay akhriyeen. Mutacallaq in la sheego oo looga jeedo lima tacallaqa, mutacalliq iyo mutacallaq baa jira. Marka mutacallaqii baa la sheegayaa, kii lagu tacalluqay, kii ku tacalluqaana lagu itlaaqaya. Wa caksuhu, sidaa lidkeeduna waa dhacdaa oo mutacalliqa in la itlaaqo oo mutacallaqa loo jeedo. Yacni marna waa ismi faacil, marna waa ismi mafcuul. Mutacalliq waa kii wax ku tacalluqayay, mutacallaqna waa kii lagu tacalluqayay. Yani labada mid walba.
Masalan, hada khalqu ullah ay makhluuquh. Marka mutacalaqa iyo tacalluqa waxaa soo gelaya anwaac badan ayaa soo gelinaya calaaqatu tacalluq. Labada noocba calaaqatu tacalluq bay markaa soo geli karaan. Ama waxay noqonaysaa min baabi itlaaqi almutacallaqi calaa maa tacallaqa bihi, ama waxay noqonaysaa cagsiga. Labadaba waxaa la ysugu daraa calaaqatu tacalluq baa la ysugu daraa. Yacni masderkii baa la sheegayaa mar, markaasaa waxaa masderkii lagu itlaaqayaa faacilka laftiisii, kii ficilkuba ka soo fulay oo xadasku ka soo fulay ayaa lagu itlaaqaya. Marna cagsiga ayaa la samaynaya. Cilmi inta la sheegaa macluum loo jeedaa, khalqi inta la sheegaa makhluuq loo jeedaa. Hada khalqu ullah ay makhluuquh. Marka masderkii baa la sheegay, haddana ism mafcuul baa loo jeedaa, makhluuq. Kaaynu arkaynaa dee waa kii khalqigu ku tacalluqayay. Abuurista Ilaahay wax abuurayaa waxay ku tacalluqaysaa la abuuraha. Makhluuq waa la abuure, abuurisna waxay noqonaysaa ficlullah. Marka ficlullah ma aragno, waxaa ishaaradu ku dhacaysaa waa maxay? Ficlullaahi shaygu ku tacalluqay ku dhacaysaa ee mafcuulka ahoo makhluuqa ahoo la sameeyey oo la abuuray. Hada khalqu ullah ay makhluuquh. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ay min macluumih. Yani waxyaalaha Ilaahay og yahay wax ka mida koobi maayaan ila bima shaa, wuxuu Ilaahay doonay inay koobaan mooyaane. Marka macluumkii Ilaahay iyo macluumaadka Ilaahay og yahay ayaa loo jeeda. Uxilla lakum saydu albaxri ay masiiduh, waa masdarkii oo la sheegay oo mafcuulkii looga jeedo. Waxaa la mida buu yidhi in fiqhiga lagu magacaabo kii la fahmaye ee la baranaye ee axkaamta ahaa. Marka fiqhi waa masdar, mafquuhana loo jeeda. Naxwaha in lagu magacaabo yacni markaa cilmiga laftiisa, cilmu naxwi. Waxaa la mida haddii masdarkii lagu magacaabo faacil, la hada cadlun, rajulun cadlun, waa nin cadaalad ah. Dee cadaaladdu waa xadath, daata maaha. Ya waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waa mid caadil ahoo cadaaladdu ka dhacaysaa loo jeedaa oo ka xasilaysa, laakiin mubaalaqa lagu mubaalaqoonayo daraaddeed baaba cadli lagu magacaabo. Oo duu cadlin halkii laga odhan lahaa cadaalad buu u saaxiib yahay, ayaa la yidhi waa cadaaladba, kaannahu cadaaladdii oo malaasan oo daata laga dhigoo kale u yahay, ya saasoo kale u yahay. Cagsiguna waa dhacdaa oo in faacilkii la sheego masderka loo jeedo. Qum qaa'iman, yani istaag, qaa'iman ay qiyaaman, istaag istaag. Wuxuu yidhi ka hore waxaa ka farcamaya haddii la yidhaahdo anti talaaqun, kinaayay noqonaysaa oo ma ku furmaysaa? Ooridiisiiba wuxuu ku yidhi anti talaaqun, waxaa tahay talaaq. Taaliqun ma odhane, talaaqun buu yidhi. Ama addoonkiibu wuxuu ku yidhi anta cidqun, adigu waxaad tahay xorow. Ya yani xornimada wax la xoreeyaa tahay, dee daatadii xornimada ma aha. Marka kinaayay noqonaysaa bay yidhaahdeen. Mar hadday kinaayo tahayna hadduu talaaq uga jeeday bimacnaa taaliq, cidqunna uga jeeday muctaqun, iyana waa furmaysaa, isna waa xoroobaya. Waayo waxyaalaha kinaayada waxaa loo shardiya niyo ayaa loo shardiya. Anwaac badan bay calaa kulli xaal taasi leedahay. Wuxuu yidhi wamaa bificlin atlaquu bilquwa lihaadihi amhilatun madcuwa. Wamaa ay waladii kii bificlin ay istaqara bificlin ficil ku sugnaaday, atlaquu bilquwa waxay ku magacaabeen oo ku itlaaqeen, yacni kii ku sugnaaday quwo ku sugnaaday. Lihaadihi amhilatun madcuwa, lihaadihi tan waxaa u sugnaatay amhilatun tusaalayaal baa u sugnaatay, tusaalayaashaasoo madcuwatun yacni la dalbayo oo la doonaayo, yacni xuduurkeeda yacni la rabo ama la baxsinayo, la baadhayo, yani baadhistii la baadhaya sidii wax loo yeedhayo kale laga dhigayo. Wuxuu inoo tilmaamayaa ashyaada calaaqaadka anwaacda ay leedahay. Waxaa ka mida nooca la yidhaahdo maa bilficli in lagu itlaaqayo maa bilquwa, wamaa bificlin atlaquu bilquwa. Quwada iyo ficligu Waa istilaax mantiqi ah, waxaana loo isticmaalaa shayga haddii la yidhaahdo waa bilquwati, waa waxa awoodda la leeyahay la awoodi karo, laakiin ficlan markaas aan u dhacaynin, waxaa la yidhaahdaa quwa la yidhahdaa. Shaygii baa saalix u yahayoo hadda laakiin xaasil maaha. Itlaaqu ma bilficli cala ma bilquwa, wa rubama cubira canhu bimajaazi alisticdaad. Majaaskii isticdaadka ama u diyaarsanaanta in laga cabiro lagu magacaabona waa dhacdaa. Waa sida casiirkii weelka ku jiray inta aanu weli muskir noqonin in la yidhahdo khamri. Innii araanii acsiru khamra, waxaan is arkay, waan ku riyooday anoo khamri tuujinaya. Markan la tuujinayana khamri maaha, biictibaari maa ya'uulna shabah bay ku leedahay, laakiin nowcan maa farqa u dhaxeeya oo sheikhu u dhaxaysiinaya tan iyo taa. Laakiin culamada qaarkood isku mid bay ka dhigeen. Marka weli isagaan khamri noqonin ayaa khamri lagu itlaaqaya, ka itlaaqi alkhamri cala alcasiiri fi ddanni qabla an yatakhamara, wa itlaaqi kaatibin cala alcaarifi bilkitaabati xaalata tarkiha. Iyo sida in kaatib lagu itlaaqo kii kitaabada garanaya xaalka aanu waxba qoraynin in lagu itlaaqo kaatib, waxay noqonaysaa lafteedu noocaas ayay noqonaysaa. Waclam ana minhum man yuwaxidu bayna hadihi alcalaaqati wa bayna calaaqati ma ya'uulu alsaabiqi dikruha, wa huwa daahiru tamhiili almaxsuuli wa bni alxaajib. Waxaad ogaataa inay jiraan culammada qaarkood qaar isku mid ka dhigaya calaaqadan iyo calaaqada ku saabsan maa ya'uulu, tasmiyatu shay biictibaari maa ya'uulu ilayh ee inoo soo hormartay. Waana sida ka muuqata tusaalaynta Fakhru Raazi maxsuulka uu ku tusaaleeyey ama Ibnulxaajib uu mukhtasarkiisa siduu ku tusaalaynayo, waa sida ka muuqata. Waalxaqu taghaayuruhuma kama ghaayartu baynahuma fi nnadmi. Sida laakiin xaqa ahee sawaabka ahi waa inay kala duwan yihiin sidaa nadmigaba ugu kala duwan. Lianna almustacidda lishayi qad laa ya'uulu ilayhi bian yakuuna mustaciddan lahu waligayrihi. Waayo ka shay u diyaarsani waa dhici kartaa inuu shaygaa ku dambeeyo oo noqdo, waana dhici kartaa inaanu noqon. Lianna almustacidda lishay qad laa ya'uulu ilayhi, waaba dhici kartaa inuu noqon waayo shaygaa oo ku dambayn waayo. Bian yakuuna mustaciddan lahu waligayrihi, waxaa ka suuroobi karta isaga iyo wax kaleba inuu mustacid u yahay oo u diyaarsan yahay oo qaabil u yahay, haddana hayrkii uu noqdo aanu isaga noqon baa dhici karta. Kama ana alcasiira qad laa ya'uulu ila alkhamriyati wain kaana mustaciddan lah, sida casiirkii cinabkaba ay dhici karto inaanu khamriye gaadhin oo isagoo aan muskir noqonin layska cabbo, haba ahaado mid u diyaarsanayn. Nacam, sabaqa annahu yushaabihu majaaza alcillati alghaa'iya wa sabaqa taqriiruhu wa bayaanu nadari fiih. Waxaa kaloo soo hormaray buuri majaaska nooca ku saabsan alcillata alghaa'iya. Cillada anwaac buu u qaybiyaa, ay culammadu u qaybiyaan, cilla faacila iyo cilla ghaa'iya, cilla suuriya, yacni ilaa afar nooc bay u qaybiyaan. Sharxa waa ku sharxay, waa kaga hadlaya. Taqriirkiisu waa soo hormaray cilla alghaa'iya majaaska ku saabsan. Nadarka ku sugan caddaynta la caddaynayana waa soo hormaray. Lakinahu cala kulli xaalin yucakiru cala man sharata fi majaazi alayluulati alqatcu. Lakinahu cala kulli xaalin, ha yeeshee xaal kastaba, yucakiru waa dhooqaynayaa calaa man sharata cidda u shartida fii majaazi alayluulati alqatca aw alghalaba, majaaska ku dambaynta ku saabsan shaygaasi inuu waxaa noqon doono, qaciga ama danniga haalibkaa u shardida waa ka dhooqaynaya. Oo haddii la yidhahdo noocaa waa noqonayaa, dee waa inaan ishtiraadka la keenin. Haddii la yidhaahdo itlaaqu ma bilficli cala ma bilquwa waa la mid oo waa min baabi tasmiyati shayi biictibaari maa ya'uulu ilayhi. Idan kaa waxaa u shardideen qaci ama danni, danni haalib ah ama qaci ilaaba ilaa uu sidaa noqon doono.
Innaka mayitun wa inahum mayituun. Ruuxii oo nool baa waxaa la odhanayaa innaka mayit, waad dhimatay oo ma noolid, bimacnaa waad dhiman doontaa baa loo jeedaa. Almuraadu annaka satamuut. Laakiin mayit siiqadu maxay tahay? Waad dhimatay. Dee waa xay oo waa nool yahay, waa dhimatay see loo yidhi? Waa tasmiyatu shay biictibaari maa ya'uulu ilayhi, waa shaygii oo lagu magacaabayo wuxuu noqon doona, laakiin qatcan buu u noqonayaa oo dee ruux waliba waa dhimanaya, ama danni haaliba ayuu u noqonaya. Ghalabatu danni markuu ku noqonayana iyaduna waxa weeye waa la mid. Danniga haalibkaana waxaa soo gelaya wax sida badan sidaa noqonaya, waa sida casiirka khamrigoo kale. Waxay yidhaahdeen haddii uu joogo oo uu baaqi noqdo ghaaliban khamru noqonaya, laakiin haddii marka aanu ahayn ghalabatu danni iyo qaci midnaba biictibaari maa yakuun aanu u noqonayn, dee laguma magacaabi karo biictibaari maa ya'uulu. Marka haddii noocan laga dhigo biictibaari maa ya'uulu inay tahay, halkaa horena misaalka uu ku soo hormariyey, waxay noqonaysaa ishtiraadka la shardinayo qaciga ama danniga haalibkaa la shardinayo inuu ka dhooqaynayo. Laa mutlaqa alixtimaal, mutlaqalixtimaal aan shardinine qaci ama danni shardisay waa ka tackiirinaya, waxaa loo jeeda waa ka dhooqaynayaao bimacnaa shardintaa la shardinayo ka fasahaadinaya. Ghaayatuhu annahu cinda mutlaqi alixtimaali laa yusama majaazan bima ya'uulu ilayhi wa yusama majaaza alqaabiliya, wa yusama majaaza alqaabiliya. Kama dambayska arrinku waxay tahay, ixtimaal keligii markuu meesha ku sugan yahay majaaz looguma magacaabayo oo lama odhanayo waa majaaz biictibaari maa ya'uulu ilayh, laakiin waxaa la odhanayaa waa majaazu alqaabiliya. Haddaan ixtimaal haaliba iyo qaci midnaba la shardinaynin ee mutlaqulixtimaal laga eegayo inuun ixtimaal ma suuragel yahay walow danni haaliba bayaanu ahaanay, majaaz alqaabiliya markaa dheh oo ka baajiyo u diid noocii la odhan jiray majaaz biictibaari maa ya'uulu ilayh. Calaaqaad kaloo xagga sharxa ugu idaafeeyey ayaa jira, iyadana anwaac badan buu soo arooriyey oo ku saabsan calaaqaadka. Waayahay, wuxuu yidhi wamaa bificlin, ay waladii kii istaqarra ku sugnaaday bificlin ficil ku sugnaaday. Waa shayga marka waxa yani inuu xaqiiqatan uu yahay mid dhacaya oo xaasil ah. Atlaquu way ku magacaabeen, ay atlaquuhu bilquwa, waxay ku magacaabeen kii ku sugnaaday cala aladii istaqarra bilquwa, kii quwa ku sugnaaday ku magacaabeen. Quwadana waxaa loo jeedaa inay suuragal tahay arrinkaas inuu ka xasilo, ka dhaco, uu qaabil u yahay ayaa looga jeedaa. Ruuxiyo aan waxba markaa qorayn baa waxaa leeyahay waa kaatib, yacnii kitaabadii awood buu leeyahay inuu wax qoro, baa waxaa lagu magacaabayaa inuu kaatib yahay. Ficilkii kitaabadu markan ka dhici mayso. Kaatibna waxaa soo degdegaysa dee inuu markaa wax qorayo. Inuu markaa wax qorayaana waa kaatibun bilficli, inaanu markaa wax qorayna waa kaatibun bilquwa, waa kaatibun bilquwa. Isagoo cilmiga najaarada yaqaanaa waxaa la odhanayaa waa najaar. Marka ficilkii nijaarada hadduu wado oo markaa uu wax samaynayo oo ku shaqaynayo najaaradii, ficlanba markaa samaynayo, waa najaarun bilficli. Laakiin markuu halkaa iska fadhiyo ama iska xaragoonayo, halkaa iska marayo, waa najaarun bilquwa. Waqad yura almajaazu fi lisnaadi ka ahlaka addahru bila ictiqaadi. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, waqad yuraa, waa dhacdaa in la arko, yacanii in la ogaado, almajaazu majaaska in la ogaado waa dhacdaa fi lisnaadi, ay kaa'inan filisnaadi, isnaadka inuu ku sugan yahay in lagu ogaado waa dhacdaa. Ka ahlaka addahru bila ictiqaadi, sida wakhtigaa uu xalaagay bila ictiqaadi, xaaluu ictiqaad arrinkaasi ka madhan yahay, aanu ruuxu u qabin Wakhtigu inuu xaqiiqatan wax u halaagayo. Wuxuu markii hore ka soo warramay majaaskii mufradka ahaa buu ka soo warramay ee kelmadda ku sugnaa. Halkanna wuxuu kaga warramayaa majaaz xagga isnaadka ku sugan aan kelmaddaba ku sugnayn. Marka horena waa isweydiiyeen culammadu, xagga isnaadka majaazku ma galaa mise ma galo? Oo majaaz fil isnaad inuu jiro khilaaf baa la geliyey. Culamada odhanaysa waa jiraa majaaz, majaasulisnaad majaaz la yidhahdaa waa jiraa, waxay leeyihin waa majaaz caqli, saasay leeyihin. Tiirinta cidda loo tiirinaayo baan ficilkani xaqiiqatan uga dhicin, cid kalu ka dhacay. Markaa sida saxdii waa inuu jiro majaaz fi lisnaad. Hal yajri almajaazu fi lisnaadi aw laa? Alraajixu nacam, fayajri fiihi wain lam yakun fii lafday almusnadi waalmusnadi ilayhi tajawuzun. Sida raajixee qawigii waxay tahay waa inuu jiro majaaz fi lisnaad, waana ku soconayaa majaaskaasi isnaadka waa gelayaa, yaanu labada lafdi ee musnadka kala tiirinayo iyo ka loo tiirinayo yaanu kuba sugnaanbe. Hadda kelmadaha majaaska kuma sugnaa. Bana alamiiru qasran fi lmadiina, waxaa la yidhi masalan amiirkii wuxuu dhisay guri weyn buu dhisay oo magaalada ka dhisay. Amiirku ma isagaa wastaad ka ahaa? Maya. Xaqiiqata albinaa ciddii baashiraysay ee ficlan samaynaysayay ahayd, dee farsame yaqaanay ahayd. Hadda isaga maxaa loogu tiiriyey? Isaga xaqiiqatan ugama dhicine, waxaa loogu tiiriyey amarkii hadda kharash ku lahaa, xoolahana waa bixiyey waana amray. Mar haddii amarkiisa lagu dhisay, kaannahu inuu isagu dhisay. Marka bana iyo alamiiru iyo qasran iyo fi lmadiinati, mid waliba alfaaddaasi waa xaqiiqo. Majaasku haddaa xagguu ka gala? Isnaadka loo tiirinayo, binaaga amiirka loo tiirinayo ayaa waxay tahay nisbayn ficilkii loo nisbaynayo, loo tiirinayo ilaa man lam yaqac minhu xaqiiqatan, midaanu xaqiiqa ahaan ficilku uga dhicin binaagu ayaa loo tiiriyey. Marka idan waa majaaz fi lisnaad, majaaz fi lisnaad wey. Rabbi inahunna adlalna kasiiran min annaas, yacni sanamadii waxay lumiyeen dad fara badan bay lumiyeen. Ka xaqiiqatan u lumiyey waa Ilaahay, oo cidduu doonana waa hanuuniyaa, cidduu doonana waa lumiyaa. Marka isnaadka loo tiirinayo waxaa ku sugan nooc majaaz ah. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, marka lagu akhriyo mu'miniinta korkooda aayaadka Ilaahay, waxay u kordhinayaan aayaadkaasi iimaan. Dee Ilaahay baa xaqiiqatan u kordhinaya, laakiin ta'asurka aayaadka ay ku ta'asurayaan ee ku saamoobayaan ee u fiirsanayaan ayay nooc iimaana u sababaysaa baa loo jeeda. Yanzicu canhumaa libaasahuma, shaytaankii wuxuu ka siibayey dharkoodii Aadam iyo Xawaa. Marka sababista uu u sababaayey macsida, taasina ay u sababaysay in waxa weeye waxay ku asturnaayeen in laga siibo, baa waxaa laga soo qaaday kaannahu inuu isagu ka siibaayey. Marka waa majaaz fi lisnaad, majaaz caqli baa la yhaha noocaas. Marka qolyaha balaaqada qaarkood waxay leeyihiin majaaz caqli ma jiro, waa inkirayaan majaaz filisnaad in lagu magacaabo majaaz caqli, waxaanay doonayaan noocyada kale inay markaa ka dhigaan ama yidhahdaan waa xaqiiqo. Wuxuu yidhi waqad yuraa, waa dhacdaa in la ogaado almajaazu majaaska fi lisnaadi, isnaadka inuu ku sugan yahay in lagu ogaado waa dhacdaa. Ka ahlaka dahru, sida dahrigiibaa uu xalaagay bila ictiqaadi, xaaluu ictiqaad ka madhan yahay oo aanu u qabin in dahrigu uu xalaagayo, ruuxu aanu u qabin. Laakiin hadduu u qabo dahrigu inuu xalaagayo, sida gaaladii u qabtay wakhtigu inuu sidiisa wax u samaynayo oo isagu uu xalaagayo, dee majaaz markaa ugama jeedaane xaqiiqay uga jeedaan. Maxay gaaladii yidhahdeen? Wamaa yuhlikuna ila addahru. Laakiin ruuxii muslimka ahaa ee sunniga ah hadduu yidhaahdo ahlaka addahru, wuxuu sheekhu tilmaamayaa waxay noqonaysaa inuu majaaz u jeedo. Calaa kulli xaal ta noocaasa ah inaynay waxba ku sugnayn iska majaaz tahay Waxay noqonaysaa mid ishkaal leh, waayo waa laynoo diiday cibaaraadka noocaasoo kalea in la isticmaalo. Tashabbuha gaalada la shabbahayaana dee ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waana marka wakhtiga in loo nisbeeyo ashyaada waa mid marka waxa mamnuuco laynoo diiday. Laakiin qolyaha asxaabu albalaaga waxay ka dhigaan inaan wax dhibi ku sugnayn oo la eegaayo oo qariino laga dhigaayo cidda tidhi waayo. Hadduu gaal yahay oo cibaaradu waa madmuumo, hadduu ruux muslima yahayna oo muslimo sunniya hadduu yahayna, taasaa markaa iimaankaasaa qariino ah. Waxaa loogu xambaaraya macnaha wanaagsan ayaa loogu xambaaraya, ama ictiqaadsana wakhtigaa wax jirsiiya ama wax baabi'iya. Marka waxaa weye calaa kulli xaal in la yidhaahdo wixii kaste ee la diidaayo qaarkood waxay doonaan majaazulisnaad in ay cuskadaan, ilaa ay yidhaahdeen marka leeyahay awliyadu waxbay taraysaa ama kurubaadkay faydaysaa, waa majaaz filisnaad ayay suufiyada qaarkood yidhahdeen, waa majaaz isnaadka ku sugan. Marka dee balaaqadii inaydaan garanaynin ayaa keensaday ashyaadan inay ankirtaan. Haddana maca dalik fii kutubi ictiqaadi alashaacira waxaa ku sugan ashyaa badanoo noocan ka sahlan inay inkirayaan. Cala sabiil misaal, markay ka hadlayaan qadiyadda ku saabsan ee dabka ayaa waxguba hadduu ruuxu yidhaahdo, waxay yidhahdeen cibaarada noocaasi lama odhan karo, dabkaa waxguba ama gurigu wuxuu ku gubtay ama gubay dabka. Waxay ku leeyihiin ixtaraqa albeytu cinda ishticaali annaar, dabku markuu huray agteeda ayuu gurigu gubtay, laakiin biishticaali nnaari ayuu ku gubtay ha odhanin. Waxaana yidhahdeen waa bidca dalaala ah in la yidhahdo biishticaali nnaar buu ku gubtay. Ya haddii la yidhaahdo yacni dhagax baad quraarad ku dhufato waa jajabtay, waxay ku leeyihiin haddii aad u tiiriso oo aad tidhaahdo quraaraddu waxay ku jabtay jajabinta aan dhagaxa ku jabiyey, waxay leeyihiin waa bidca dalaala. Laba qowl bayna ka leeyihin, kufri ma tahay mise waa ka sokaysaa? Fii kutubi caqaa'id alashaacira ku taallaa. Waxyaalihii asbaabu daahira ahaa ee cuqaladu wada garanaysay bay sidaa ka leeyihiin. Waalficlu fi ta'siiri laysa ila lilwaaxid alqahaari jala wacala, waman yaqul bialtabci aw bilcillati fadaka kufrun cinda ahli almillati, waman yaqul bilquwati almuudacati fadaka bidciyun falaa taltafiti. Nadmiyadooda ictiqaadkaa bay ka mid tahay. Waxaynu u jeednaa shaahidka beytka ugu dambeeya, waman yaqul bilquwati almuudacati fadaka bidciyun falaa taltafiti. Kii yidhaahda shaygu wuxuu ku dhacay ama ku xasilay biquwatin awdacaha allaahu fiih, awooduu ilaahay geliyey baa dabku wax ku gubay, wuxuu iska leeyahay ma aha, awoodda ilaahay baa geliyey dabka, markuu doonana waa ka qaadi karaa oo midaan waxba gubin buu ka yeeli karaa. Awooddanna dabku iskama lahayn, ilaahay baa geliyey. Waman yaqul bilquwati almuudacati ay awdacaha allahu fiih fadaka bidciyun falaa taltafiti. Bidci weeyaane xaggiisa ha jalleecin. Shuruuxaadkooda waxay ku odhanayaan ma ku kufrinayaa bidci ha ahaadee mise kuma kufrinayo? Waxay leeyihin asxaabtaydu waxay ka leeyihiin ashaaciro laba qowl, waasaxiixu annahu laa yakfur, ay tahay bidcatun yani duuna alkufri alakbar. Hadda maaragta haddana maca dalik waxay leeyihiin weligaa kurbada fayday waxyaalo asbaab daahira aan ahayn ee asbaab ahaan ay u tawahumayaan oo u malaynayaan oo iyagu cindigooda ay asbaab u qabaan, laakiin asbaab daahira aan ahayn ayay haddana waxay leeyihiin majaasun fi lisnaad noocaas markaa laga tilmaamo, yacni saas odhanaya. Calaa kulli xaal cibaaraadka noocaas ah ahlaka dahru in la isticmaalaa waa arrin markaa khalad ah, in la isticmaalana ma aha.
Tacaabiirta noocaasa waa in la iska jiraa. Yani hilaagga loo tiiriyo dahriga waa siday markaa gaaladii markaa dahriyiinta ah ay qabeen. Ilahaa dahriga ayaa faacil ah. Wamaa yuhlikuna ila addahru. Tashabbuha gaaladuna ma bannaana. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Waqad yura almajaazu, waa dhacdaa majaaskii in la arko ama la ogaado fi lisnaadi, xaaluu isnaadka ku sugan yahay. Yacnii tiirinta ficil cid loo nisbeeyey uu ku sugan yahay. Oo cidaanu ficilku ka dhicin xaqiiqatan loogu nisbaynaayo. Ka ahlaka addahru bila ictiqaadi, sida wakhtiga ayaa wax halaagay sidaasoo kale la yidhaahdo xaaluu ictiqaad ka madhan yahay. Waanu u qabin wakhtigu isagu faacil inuu yahay, isagu wax halaagaayo ama wax samaynayo. Laakiin hadduu u qabo wakhtigu isagu inuu wax halaagaayo xaqiiqatan oo faacil uu yahay, sida kuwii dahriga aaminsanaa oo odhanaayo wamaa yuhlikuna ila addahru uu yahay, dee markaa majaazu kama jeedaanna xaqiiqay uga jeedaan. Laakiin iyagoo og inuu cidda wax halaagtaa Allahun yahay, Allah isagu wax dilo wax nooleeyo, tadbiirka ama maamulka caalamkanna isagu leeyaho maamulayo, hadduu yidhaahdo ruuxii muuminkaa uu yidhaahdo ahlaka addahru, waxay noqonaysaa inuu majaaz u jeedo. Saas yadaa bay noqonaysaa. Laakiin calaa kulli xaal tacbiirka noocaasoo kale lama cabbiri karo. Adilo badan baana dee diidaysa waxyaalo badan oo masalan anwaadii oo kale in loo nisbeeyo roobkii waa la diiday. Shay aan sabab ahayn in yacni loo qaato caadatan inuu sabab yahay oo ficilka loo nisbeeyo shirkul asghar inay tahay ayaa markaa laynoogu sheegay. Culammaduna kutub alictiqaad waa kaga hadlaan masalada noocaas ah. Xataa shaygii sababtee daahirka ahayd iyadoo la ilaa waayo Ilaahay musabib alasbaab min baabi alikhbaar, kii asbaabtaba sabab ka yeelaayey oo sababta sabab ka dhigay, laga ghaafil noqdo la ilaawo, sababta keliyana loo tiiriyo, taa lafteeda culammadu waxay ku daraan in shirkul asghar ay noqonayso. Taas yadaa bay ku daraan. Laakiin haddaan Ilaahay inuu asbaabta asbaab ka yeelay aan laga ghaafil noqonayn la ilaaweynin, dabeedna sabab daahira loo nisbaynaayo ay muxaqaq tahay inay sabab tahay, sababnimadeeduna ay muuqato, marka laa xaraja fii dalik, iyadoo laga daliishanayo xadiiska walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam musabib asbaab kama ghaafil noqonayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa nusuusta kitaabkiiyo sunnada si fara badan waxaa ugu soo aroortay ficilka in asbaabta loo tiiriyo oo Allah markaa aan la sheegin in noocan shirkiga ay gelayso shirkul asqarka. Saas yadaa buu yidhahdaa. Qaala almusanif raximah ullah: wahaakada fi alficli walxuruufi wa manacuu fi alcalami almacruufi. Wa yucrafu almajaazu min tabaaduri gayrin bila qariinatin fi alxaadiri wa sixati alnafyi wa an laa yutrada xatman wa biltizaamin an yuqayada wa naxwihi waasamcu fiihi mushtarat la fi mushakhasin bal innawci faqat. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wahaakada fi alficli waalxuruufi, saasoo kale ayuu ahaaday majaasku ficilka iyo xarafyada mid walba mid saasoo kale ugu sugan. Oo majaasku ficiladana waa gelayaa, xuruuftana waa gelayaa. Wa manacuu fi alcalami almacruufi, way diideen culammadu inuu majaasku galo fi alcalami magacii almacruufi la garanayay. Mas'alada uu halkan kaga warramaya waxay ku saabsan tahay afcaasha ma gelaya majaasku, iyo waxa afcaasha la macnahayna waa raacayaan oo macna alficil leh. Khilaaf baa ku jira oo culammadu waa isku khilaafsan yihiin taas, laakiin sida saxiixahi waa sida sheikhu nadmiga ku sheego, waa inuu gelaayo. Oo ficilkii waa dhacdaa in majaaz looga jeedo, waana dhacdaa waxa ficilka la macnaha ah, ismigii faacil iyo ismigii mafcuul iyo sifa almushabbaha bismi alfaacil iyo Ashyaada la midka ah in majaaz looga jeedo waa dhacdaa. Marka sida waxyaalaha jawaamidda uu gelayo, ismiga jaamidkaa siduu u gelaayo majaazku, ayuu afcaasha iyo waxa afcaasha la macno ahana u gelaya. Alraajixu aljarayaanu fi dalika kullihi kama yajri fi aljawaamid kaalasadi lishujaac. Waa sida marka asad in majaasnimo loogu magacaabo, ninkii geesiga ahaa lagu magacaabo, waayo xaqiiqo wuxuu ku ahaa bahalkii la garanaayey macruufka ah. Marka asad waa ismi jaamid ah, majaaskiina waa galan. Saasoo kale afcaashiina waa gelaya, oo wuxuu u gelayaa biariiqi tabaciyati lilmasdar, masdarki iyadoo la raacinayo, oo erayga salla waa bimacnaa dacaa, fa huwa musallin bimacnaa daacin tabacan liiطlaaqi asalaati waqis calaa dalik. Erayga alsalaa wuxuu lahaa macno sharci ah iyo macno lugawi ah. Macnaha lugawiga wuxuu ahaa ducaa, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Marka ina salaataka ay ina ducaa'aka, marka wasalli calayhim bimacnaa udcu lahum, u ducee. Ismu faacilkii laftiisana waa gelayaayo, musallin baa la odhanaya. Macnaha lugawiga haddaba xaqiiquu ahaa. Sababta uu majaaz ugu tusaalaynaya maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay laba xaqiiquu yeeshay, xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqatun sharciya. Sharciga marka lagu isticmaalana macnaha sharcigaabaa u haalib ah. Marka mid waliba macnaha kale wuxuu u noqonayaa majaaz. Marka xagga luqada la milicsanaayo, macnaha sharciga wuxuu u noqonayaa nisbadeeda majaaz. Marka xagga sharciga la milicsanayana, macnihii lugawiga wuxuu u noqonaya majaaz. Marka alsalaa xaqiiqa sharciya waxay ku tahay cibaadada macruufkee la yaqaano ee takbiirta lagu bilowdo, salaamo naqsigana lagaga baxo. Taasay xaqiiqa sharciya ku tahay. Sharcigii haddaba haddii lagu isticmaalo nusuustii sharciga ahayd, xaqiiqada mutabaadiradii waxay noqonaysaa alxaqiiqa asharciya. Macnaha kale haddii loo isticmaalo, wuxuu u noqonayaa binisbati ila alxaqiiqati asharciya majaaz buu noqonaya. Marka sidaasuu salla u tusaaleeyey iyo musallin. Marka duca waxaa loogu fasirayaa tabcan liitlaaqi asalaa, oo markii hore eraygii assalaa baa loo isticmaalay bimacna adducaa. Waxallo wixii masdar laga ishtiqaaqayna, hadday ficil tahay, hadday asmaa'u alfaaciliin ama asmaa'u almafcuuliin tahay, iyaduna saas si laeg bay u raacaysa. Waa biariiqi tabac. Ama biariiqi tabac yadaan ahayn na waa dhacdaa inay timaaddo oo ficilkii macno majaaziya loo isticmaalo. Yani labada mid waliba waa dhacdaa, ficilkii in biariiqi tabaciya lilmasdar, wadda tabaciya uu masdarkii raacayo, in majaasnimo loogu isticmaalo iyo ariiqaan tabaciye ahayn loogu isticmaalo, mid waliba waa dhacdaa. Iyadoo waddo aan tabaciye ahayn loogu isticmaalayo waxaa ka mid a in ficil maadi la sheego oo mudaaric loo jeedo. Maadi baa la sheegay, mustaqbal baana loo jeedaa. Wa nufikha fi suur, suurkii baa la afuufay. Dee suurka afuufitaankiisi weli ma dhicin, waa dambeeyaa. Waxaa loo jeedaa wa yunfakhu, waa la afuufi doonaa. Marka waa min baabi itlaaqi ficli almaadi wa iraadat alistiqbaal. Ficil maadi in la itlaaqo oo istiqbaal loo jeeday noqonaysa. Wanaadaa asxaabu aljanna, wanaadaa asxaabu annaar. Yacni sidii wax dhacay baa looga xikaayooday, waxaase muraadka looga jeedaa waa dhawaaqi doonaan baa loo jeedaa. Marka waa maadi mudaaric looga jeedo, ama cagsiga in mudaaric la sheego maadi looga jeedo. Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu, waxay raaceen waxay shayaadiintu akhrinayso. Horay u raaceen mise dib baa laga tilmaamaya inay ka raacayaan? Hadda waxaa laga xikaayoonaya inay hore u raaceen, hore inay u raaceen baa laga warramaya. Marka tatlu waa mudaaric, macnaha looga jeedana waa maadi, ay maa talathu baa macnuhu u dhacaya, waxay shayaadiinta akhriyeen. Waxaa la mida in khabar la sheego oo looga jeedo amar. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahun, ay liyurdicna, waa khabarun yuraadu bihi alamru. Siiqadu waa khabar, laakiin muraadka looga jeedaa Waa amar. Ama sidaa cagsigeeda waa in amar la sheego khabarnimo loo jeedo. Falyamdud lahu araxmaanu madda, ay yamuddu lahu araxmaanu madda. Ma aha markaa hadda in looga jeedo in lagu habaarayo ama markaa la yani waxa weye la dalbayo, ee waxaa loo jeedaa yamuddu lahu araxmaanu madda. Falyatabawa' maqcadahu min annaar baa la mida. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar, ay yatabawa'u baa laga tilmaamaya. Waxaa la mida markaa ismu faacilka in bimacna alistiqbaal loo jeedo ama bimacna almaadi in loo jeedo, kullu dalika waa la mid. Marka ficilkii iyo mushtaqaadkii markaa kaleba ee la macnaha ahaa ficilka majaazku waa gelaya cala alqowl asaxiix. Xuruuftii ma gelaya mise ma gelayo? Saxdu waxay tahay xuruufta lafteeda inuu gelayo ayaa markaa saxdu tahay. Sida asmaadaba u gelayo ayuu xuruuftana u gelaya. Hal yajri almajaazu fi alxuruufi kama fi alasmaa'i walafcaal? Alraajixu nacam, kama fii hal tajawazuu biha can ilamri. Wakhtiyada qaar baa hal la sheegaa, erayga hal xarafkaas, waxaana loo jeeda amar. Fahal antum muslimuun waa istifhaamun yuraadu bihi alamru, waa su'aal looga jeedo amar, ay aslimuu islaama. Fahal antum muntahuun, ay intahuu, ka reebtoomoo ka hadha. Mar waxaa loo jeedaa hal bimacna nafyi. Fahal taraa lahum min baaqiya, miyaad u arkaysaa naf hadhay oo baaqi ah oo ka hadhay? Waxaa loo jeedaa laa tara, yani maa tara, uma arkaysid ayaa looga jeedaa. Mar waxaa looga jeedaa taqriir, sugis wax la sugayo. Hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fiima razaqnaakum. Waxaa loo jeedaa bimacna taqriir ayaa laga tilmaamaya. Ma idinku sugnaadeen kuway midigyaalkiinnu hanteen wax ka mida wadaagayaal ma idinku sugnaadeen idinla wadaaga xoolihii aanu idinku arsaaqnay? Yani waxaa loo jeedaa idinkuma sugna. Yani sidaas ayaa markaa loo taqriirinaya. Marka sida ayna idinku sugnayn oo mamluukiintii aa lahaydeen ee addoommaha ahaa cid kale ayna yani xoolihiinni ayna idinla lahayn, mulkigiinni iyo xoolihiinni ayna idinla wadaagin, dee saasoo kale Ilaahay makhluuqaadkiisa ha la wadaajinina wax, oo ha odhannina khasaa'istii Ilaahay baanu la siinayna. Marka qowlka saxiixii waa inuu majaazku gelaayo xuruuftana. Wa khaalafa alimaamu fi lmaxsuuli fi lmas'alati wa qaala laa yajri almajaazu fi alxuruufi ila biاttabac liwuquuci almajaazi fi mutacallaqihi. Fakhriddiin Alraazi kitaabkiisa Almaxsuul la yidhaahdo mas'aladan waa khilaafay sida culammadaasi ay mareen, culamo badani siday mareen waa khilaafay. Waxaanuu yidhi majaasku xuruufta ma gelaayo biariiqi tabac inuu ku gelayo mooyaane. Biariiqi tabac waxaa loo jeedaa sheegista markaa la sheegay shay kaleoo majaaz galay ayuu tabacan isaguna markaa u galay, laakiin si mustaqili oo madax bannaan u geli maayo. Si mustaqiliya oo madax bannaan yacni uma gelayo, ee mutacallaqii ku tacalluqayey xarafka ayaa majaasku ku dhacay, markaasaa isagana tabacnimo ugu dhacaya. Qaala lianna mafhuuma alxarfi hayru mustaqilin. Wuxuu u cuskaday macnaha xarafka laga fahmayaa mid madax bannaan ma aha, oo laa yadharu macnaahu ila fii ghayrih. Waatay culamo badan yidhaahdaan xarafka macnihiisu ma muuqanayo oo ma daahirayo shay kale gudihii inuu wax kaa tusinayo mooyaane. Yani isagoo mujaradoo keligii ah macna kuma tusinayo sida mashhuurka ah. Fain dumma ilaa maa yenbagii dammuhu ilayhi kaana xaqiiqa. Haddii lagu ladho xarafkii waxay habboon tahay in lagu ladho oo munaasib u ah oo macnihii asalka ahaa markaa faa'iidaynaya, hadduu waxaa ku lamaan yahay kaana xaqiiqa, xaqiiquu noqonaya. Wa ilaa kaana majaazan. Waxay habboon tahay inaan lagu ladhin oo macno asliya aanu kugu tusinaynin. Marka lagu ladhana majaaz buu noqonaya, laakin min majaazi atarkiibi la min majaazi alifraad.
Laakiin wuxuu noqonayaa majaaskii murakabka ahaa noociisuu noqonaya. Laakiin majaaskii ifraadka ahaa ee kelmaddu si gaara ay macnaha majaazigaa kuu tusinaysay maaha, ee iyadoo markaa ay isla socoto jumladii ayaa macnaha majaaziga ay kuu tusinaysa. Oo majaaska waatay u qaybiyeen culammadu murakab iyo mufrad. Mufradku wuxuu ku sugan yahay lafdo mucayanuu ku sugan yahay, lafdigaasaa markaa noqonaya majaaz. Laakiin majaaska murakabka ah intan oo isla socota ayaa waxay isku noqonaysaa inay majaaznimo faa'iidaynayso ayay noqonaysaa. Birmaawi wuxuu yidhi raximah ullah: wa tushbihu mukhaalafatu alimaami fi lmushtaqaati walxuruufi manca albayaaniyiina alisticaarata fi dalika ila bittabaci lilmasdari walimutacallaqi alxarfi. Wuxuu yidhi waxay shabbahaysaa khilaafka imaamku uu khilaafay mushtaqaadka iyo xuruufta uu ku khilaafay si mustaqili oo madax bannaan inaan majaasku u gelaynin ee si tabaca u gelayo. Culammada balaaqadu ama culammada cilmulbayaanku diidmada ay diideen isticaarada ay u diideen in masdar ay tabac u tahay mooyaane, ama xarafka in isticaara gasho ay diideen mutacallaqii xarafka inuu tabac u yahay mooyaane. Labadaasaa isku ogog leh. Xarafka mutacallaqiisa laamka waa la kordhigaa, waa mutacallaq iyo mutacalliq bay kala noqonayaan. Sida mashhuurka waa saas. Inkastoo xawaashida qaarkood ay yidhaahdeen maadaama tacalluq meesha yaallo oo lagu tacalluqe iyo ku tacalluqe ay tahay, waa dhici kartaa mid walba in ama loo hoos dhigo ama loo kordhigo. Bacdulxawaashi oo sidaa ku taxliilinaya waa jiraan, laakiin sida mashhuurka ahi mutacallaqa in la odhanaayo waxa markaa macnahu xarafku ku xidhan yahay, xarafka laftiisina uu noqonayo mutacalliq. Sidaasaa mashhuura oo badan ku sheegaan. Fayaqacu tajawuzu fii dalika awalan uma yasri ila haadih. Wuxuu ku dhacayaa majaazku kaa waa ku dhacayaa marka hore oo masdarka ama mutacallaqa ayuu ku dhacayaa, dabadeedna wuxuu u soo gudbayaa xarafka iyo waxa la midka. Falaa yuqaalu nataqat alxaalu bidalika wa yuraadu bihi dallat calayhi xataa yustacaara nutqu alxaali limacnaa dalaalatiha. Xaalkiibaa hadlay lama yidhaahdo oo sidaasuu ku hadlay iyadoo loo jeedo waa tusisay oo dalaalada laga tilmaamayo, bimacnaa xaaladdiisii ama ficilkiisii ayaa saa iyo saa ku hadlay la odhan maayo, iyadoo waa tusiyey loo jeedo, ilaa marka hore la isticaaraysto nutqulxaal limacnaa dalaalatiha, in hadalka xaalka loo isticaaraysto loo ammaanaysto macnaha tusinta, dabeedna taa lagu gudbinayo ficilka laga gudbinayo xarafka loo gudbinayo. Wakada lacalla masalan tuqadaru alisticaaratu fi macna ataraji uma tustacmalu lacalla fi dalika almacna. Saasoo kale lacallana ahaatay marka hore waxaa lagu qadarayaa isticaaradu inay ku sugan tahay macnaha tarajiga, dabeedna marka dambea lacalla lagu isticmaalay. Culamada sidaa khilaaftay imaamku ku tegey, imaamka wuxuu uga jeedaa Fakhrudiin Alraazi ayuu uga jeedaaye, waxaa ka mida Ibnu Cabdisalaam, Cizaddiin Ibnu Cabdisalaam baa ka mid ah, waana ku dheeraaday arrinka kitaabkiisa Majaaz alqur'aan uu bixiyey. Naqshawaani saasi leeg waa khilaafay, maqaaladda Raazina waa radiyey, oo wuxuu ku radiyey biana alxarfa masalan ida nuqila min mawduucihi alawali licalaaqatin wastucmila fi athani kana majaazan. Xarafka marba haddii laga raray macnihiisii markii hore loo dhigay, calaaqo labada macno ka dhaxaysa daraaddeed loo naqliyey oo macnaha kale loo isticmaalay, majaaz buu noqonayaa, si kale ma dhaqnaa. In majaaz laga baajiyaa ma suuragal ah. Mas'alo kale oo haddaba galay, wa manacuu fi alcalami almacruufi, waa masalada ku saabsan asmaada aclaamta ama magacyada majaazku ma gelaya mise ma gelaayo. Taa wuxuu soo naqlinayaa sheikhu, khilaaf buu soo naqlinaya. Waxaanu odhanayaa calamkii wuxuu u qaybsamaa calamu shakhsi iyo calamu jinsi ayuu markaa u qaybsamaa.
Marka ma gelayaa majaazku mise ma gelayo? Wuxuu leeyahay sheikhu: alasaxu min almadhabi almancu mutlaqan, la bidaati walaa bilwaasita. Qowlka sixada badan almancu mutlaqan waa diidmada xaal la itlaaqay la diidaayo oo la odhanaayo marnaba ma gelaayo aclaamta majaaz ma gelayo, daat ahaan uma gelayo, waasitana kuma gelayo, yacni biariiqi alasaala iyo biariiqi atabaciya midna ku geli maayo. Waayo magacyada aclaamta ah waxaa loo dhigay in daata iyo daata lagu kala farqiyo, lagu kala garto. Macna in loo jeedo asaalatan looguma dhigin. Haddii macna looga jeedana dee qaradkii calamnimada ayaa buraya. Yacni sidaa uu sheegayna waa sida khaalibka ah. Wa ilaa asmaada Ilaahay waa aclaam waana sifooyin. Asmaada rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waa aclaam oo waa magacyo waana sifooyin. Asmaada qiyaamadu waa aclaam waana sifooyin. Asmaada qur'aanku waa aclaam waana sifooyin. Marka macnahana waa loo jeedaa, magacyana waa yihiin, laakiin haalibka aclaamta ayaa sidan ah, inaan macna looga jeedin ee daata iyo daata in lagu kala farqiyo looga dan leeyay. Falow tujuwiza biha labatala hada algharad. Haddii majaaz laga dhigo gharadkaasi waa buraya. Wa aydan fanaqluha ila musaman aakhara inama huwa biwadcin mustaqil la licalaaqatin, wa shartu lmajaazi alcalaaqa. Noqoshaynu ku noqonnaye raritaanka macno lagu magacaabay laga raraayo oo laga naqlinayo oo mid kale loo naqlinayo, dhigis mustaqil oo loo dhigo u madax bannaan bay ku dhacday ee calaaqa mid ku sugan maaha. Yacni ruux baa la yidhahdaa masalan Zayd, sida Zayd ibnu Thaabit. Yacni Zayd marka la yidhaahdo ama Zayd ibnu Xaarisa, yacni mid walba gaarnimaa loogu magacaabay. Falama qadaa Zaydun minha wataran, Zayd ibnu Xaarisa dee magaca sidiisaa loogu bixiyey. Ciddii kale Zayd lagu magacaabo ilaa yowmi alqiyaama mid walba gaarnimadiisaa loogu dejinaya, kaannahu in isagoo keliya loo dejiyey. Waa wadci mustaqili ah, calaaqa kuma xidhno oo lama odhanaayo musamihii asalka ahaa ee lagu magacaabay iyo kan xidhiidhkaasaa ka dhexeeya la odhan maayo. Majaaskiina waxaa loo shardiya calaaqo. Calaaqadu waa xidhiidhka labada macno ka dhaxeeya ee isku xidhaya, ee ama mushaabahadii ama sababiyadii ama musababiyadii ama kulliyadii ah ama mujaawarada ah ama yani wahaakada. Waa soo sharaxnay. Taasina waa madhabta Raazi qabo, Baydaawi laftiisuna waa ku raaca iyo culamo kaleba. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay majaazku aclaamta waa gelaya xaal la itlaaqay buu gelaya, cala aliطlaaq buu gelaya, yadaan la kala qaadin. Sidaad u odhanayso qara'tu Siibawayhi, Siibaweyhigii baan marka akhriyey. Turiidu kitaaba Siibaweyhi, waxaad u jeeddaa kitaabkii Siibaweyhi baad akhriday. Naqalta calama saaxibihi ilayhi majaazan, magacii saaxib alkitaab baad kitaabka u naqlisay. Ya waa sida markaa hadda dhallinyaradu ay yidhaahdaan Ibnu Maaligii baan dee isku jiraa, ama dee waxa weeye markaa waar Ibnu Maaligii ma dhammays. Wuxuu u jeedaa alfiyadii. Ibnu Maaligna shakhsigii markaa nadmiyey ee dee qoray baa la yidhaahdaa, asaalatan isagaa la yidhahdaa. Laakiin maxaa loo soo naqliyey? Waxaa loo soo naqliyey kitaabkiisii alfiyada ahaa. Ya Ibnu Maaligii baan wali isla rafanayna. Waa naqli loo soo naqliyey magacii yani kitaabka loo soo raray. Yajri fiihi mutlaqan xakaahu alabyaariyu kama taqulu qara'tu Sibawayhi, turiidu kitaaba Sibawayhi, naqalta calama saaxibihi ilayhi majaazan. Wa raddahu Abyaari ayaa radiyey. Wuxuu ku radiyey waa xadfu mudaaf, marka majaasulidmaar buu noqonaya. Waxay noqonaysaa wamaa yali mudaafa yaأti khalafa canhu fi licraabi ida ma xudifa. Marka kitaaba Sibawayhi saasuu noqonaya. Marka majaazku calamka ma geline, xadfiguu gala oo si kale u dhigeen. Ibnu Yaciish wuxuu ku yidhi sharxu lmufasal: qaala anaxwiyuuna alcalamu ma yajuuzu tabdiiluhu wa taghyiiruh, walaa tatagayaru allugatu bidalik, fainahu yajuuzu an tusamiya waladaka Khaalidan uma tugayirahu ila Jacfarin aw Muxamed. Wuxuu idhi naxwiyiintu waxay yidhaahdeen calamku waa ku bannaan yahay beddelaaddiisu.
Luqaduna ayna isku beddelayn. Waayo waxa bannaan inaad ku magacowdo inankaaga Khaalid. Marka magacii aad ku magacowday inankaaga markii hore Khaalid aad u bixisay, waad ka beddeli kartaa, Jacfar baad ku magacaabi kartaa ama Muxamed baad ku magacaabi kartaa. Laakiin ismu jinsigu saas ma aha, bikhilaafi ismi aljinsi masalan. Bal low aradta tasmiyata arajuli farasan waalfarasi rajulan hayarta luqa. Ismu jinsigii isaga ma beddeli kartid oo ma odhan kartid ninkii waxaan ku magacaabayaa faras baan ku magacaabaya, faraskiina waxaan ku magacaabayaa rajul. Oo bimacnaa haddaad dee waxa weeye nin oo dhan aad ku magacowdo dee faras, dee waa taghyiir luqa, waa taghyiir liluqa, taghyiir liluqa weeye. Cagsigana saas leeg ma samayn kartid oo ismu jinsigii lama beddeli karo. Yacni shakhsi mucayana waa dhici karta laqab, laakiin jinsigiiba saasaan ka wada dhigaya oo nin oo dhan baa faras ah, faras oo dhan baa nin ah, waa taghyiir liluqa. Marka taas sax noqon mayso. Marka nowcan maa wuxuu kala farqinayaa ismu jinsigii iyo ismu calamkii. Wa haalisuha altafsiilu bayna maa yulmaxu fiihi sifatun fayajuuzu kaaswada wa xaarisin duuna alcalami aladii wudica lilfarqi almaxdi bayna adawaati. Qowl saddexaad baa wuxuu kala farqinayaa wixii macno sifanimo laga dhadhansan karo iyo wixii calam looga jeedo oo daatooyinka lagu kala farqinayo oo farqiga maxdiga ah keliya looga jeedo. Marka wixii sifaad markaa looga jeedo iyo calamkii baa la kala farqinaya ee kuma wada bannaana cala alidlaaq, lagumana wada diidayo. Wa bihi qaala alghazaaliyu wastaxsanahu bacduhum, laakiin fii bacdi shuruuxi almaxsuuli ana alghazaaliya, culamada qaarkoodna za'da waa shidaan, qaarna waa khafiifiyaan, inama fasala dalika bina'an cala ra'yihi fi cadami ictibaari alcalaaqa, wa fiihi nadar lianna muqtadaahu xiinaidin anahu yajuuzu mutlaqan min gayri tafsiilin liannahu yasduqu cala kullin annahu istucmila fii gayri mawduucih. Calaa kulli xaal masalada khilaaf badan bay geliyeen, laakiin sida ay ugu badinayaan waa qowlka uu sheikhu yidhi waa asax, waa inaanu cala alidlaaq calamka u gelayn aclaamta noocu doonaba ha noqdee, aanu u gelayn majaaz ku gelayn. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wahaakada fi lficli, saasoo kaluu ahaaday ficilka gudihiisa oo afcaasha waa gelaya majaazku cala asaxiix, waalxuruufi xuruuftana waa gelaya. Wa manacuu waa diideen gelitaanka majaazku gelayo fi lcalami almacruufi, calamkii la yaqaanay. Almacruufi waa min baabi yani markaa tamaam ilbeyt, beytka ayuu ku hagaajisanaya. Wa yucrafu almajaazu min tabaaduri, wa yucrafu waa la garanayaa almajaazu majaazka min tabaaduri hayrin, way soo idaafaysantahay. Wax kale degdega uu soo degdegayo soo dheeraynaya ayaa laga garanayaa bilaa qariinatin fi alxaadiri, qariino yacni ku sugan kan jooga la'aantii uu soo dheeraynayo ayaa laga garanaya. Yacni macno kale ayaa soo degdegaya oo yacni markiiba niyadda ku soo dhacaya ama maskaxda ku soo dhacaya. Wa sixati nafyi, waxaa kaloo lagu garanayaa nafyigu inuu asaxayo. Wa an laa yutrada, waxaa kaloo lagu garanayaa inaanu markaa itiraadaynu qiyaasoobayn, xatman waajibnimo daraaddeed aanu u qiyaasoobayn, ama maxtuuman mid la waajibiyey xaaluu yahay aanu qiyaasoobayn. Wa biiltizaami an yuqayada, waxaa kaloo lagu garanayaa ay wa biiltizaami taqyiidihi, qaydista la qaydayo, laaziminta la laaziminayo laazim laga yeelaayo, iyadana waa lagu garanaya. Wa naxwihi, ashyaada la midka ah. Waasamcu fiihi mushtarat, yacni maqalka carab laga maqlay waa la shardinaya. Laa fii mushakhasin, yacni shakhsi ahaantiisa kii shakhsi laga yeelay khusuuskiisa in calaaqada lagu maqlay, in calaaqada marka waxa lagu maqlay yacni markaa lama shardinayo. Bal innawci faqad, nooca oo keliya ayaa calaaqada in carab laga hayo inay wax ku gudbiyeen la shardinayo. Sheikhu wuxuu abyaaddan kaga hadlayaa marka hore majaaz maxaa lagu gartaa. Majaaz waxyaalaha lagu garto wax ka mida buu sheegay sheikhu. Kow, waxaa lagu gartaa macnaha looga jeedo Macno aan ahayn marka la itlaaqaa inuu soo degdegayo oo niyadda ku soo horraan dhacayo. Marka kelmaddaa la sheego, qub waxa qofka ku soo odhanaysa oo marka hore dihnigiisa ama maskaxdiisa ku soo dhacaya macnaha looga jeedo macno aan ahayn, iyadoo qariinana aynay ku sugnayn hadalkaas oo uu itlaaqan yahay. Haddii qariina ay ku sugan tahay, qariinada ayaa ka qayb qaadanaysaa inuu macnahaasi soo degdego. Oo haddaad tidhaahdo ra'aytu asadan yarmi, yacni waxaan arkay libaax wax ganaya, dee qariinada yarmi ah ee la socota ayaa waxay keensanaysaa macnaha ku soo horraandhacaya inuu yahay ruuxa in looga jeedo qof aan looga jeedin bahalkii caadiga aan looga jeedin, laakiin qof la tilmaamayo waa libaax, in isaga libaax lagu magacaabay. Marka tabaadurka waa lagu gartaa iyadoo hadalka aan qariina ku jirin, macnaha mutabaadirkaa markaa noqonaya xaqiiqo. Ishkaal baa lagu soo arooriyo, waxa la yidhi oo waxa dhacda wakhtiyada qaarkood inay xaqiiqadii qiiraqiiro gasho, iyadii yaraato, majaaskiina farabatoo haalib noqdo, oo marka eraygaa la itlaaqaba iyadaan qariina la socon baa macnaha majaaziga ahaa ee haalibka noqday oo soo degdegaya. Taa lafteed maxaa lagaga jawaabaya? Ila tabaadurka waa ku sugan yahay, waana majaaz. Cinda alitlaaq buu soo degdegaya macnahan. Waxay culammadu kaga jawaabaan marba iyadoo la itlaaqay oo uu qariino ka madhan yahay, mar hadduu soo degdegayo hadda dib buu xaqiiqo ka noqday. Anwaacda xaqiiqadaana lagu tiriyaayo waxaa la yidhaha xaqiiqa curfiya. Waatay culammadu qaybiyaan xaqiiqada u qaybiyaan xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya. Marka xaqiiqa curfiyuu noqonaya. Marka ictibaar buu majaaz ku yahaye, gees kale marka laga eego ictibaar kale laga eegayo, dee xaqiiquu noqday. Waxaa la mid a macnaha sharciga ah, xaqiiqada sharciyada ah, luqadii marka la milicsanayo dee majaaz baa macnahan sharcigii u yahay. Binisbati ila alluga majaaz ayuu u yahay. Haddaba isagoo majaaz u ah, qariino yadaan la raacin baa marka sharciga lagu isticmaalo la garanaya macnihii sharcigaha in loo jeeday xaqiiqada ah. Marka kaa laftiisu waa xaqiiqa sharciyuu noqday, xaqiiqa sharciya ayuu noqday. Marka almuhim taasna saas ayaa lagaga jawaabay oo shuhradaa uu ku caanbaxay ee uu haalib noqday ayuu si majaaskii uga baxay. Marka laba ictibaar buu leeyaho, ictibaar buu xaqiiqa ku yahay, ictibaarka kalena majaaz buu ku noqonaya. Shay labaad waa lagu gartaayoo nafyigu inuu asaxayo iyadoo macnihii xaqiiqigaha loo jeedo ayaa la nafyin karaa, xaqiiqo lama nafyin karo. Oo kani waa insaan, waa insaan, waa aadami, lama nafyin karo, laysa biinsaanin lama odhan karo. Insaan maaha, waa ximaar. Laakiin haddii markaa kii baliidkaha ee damiinkaa la yidhahdo waa ximaar, waa dameer, oo balaadada dameernimo loogu magacaabo, biictibaari alxaqiiqa waa la nafyin karaayo, waxaa la odhan karaa laysa biximaar inama huwa insaan. Ximaar maaha, waa insaan, waa aadami, saasaa la odhan karaa. Laakiin xaqiiqadii lama nafyin karo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garanayo majaaska. Marka biictibaari almajaaz iyadoo loo jeedo lama nafyin karo, laakiin macno aan marka horeba looga jeedinoo macnihii xaqiiqiga ahaa ayaa la nafinaya. Ra'aytu asadan yarmi markuu yidhaahdo, waxaa la odhan karaa maa ra'ayta asadan inama ra'ayta insaanan. Libaax maad arage, aadami baad aragtay, aadami ayaad aragtay. Shayga saddexaadee lagu garanayaa inuu wujuubulittiraad xaqiiqada ku sugan tahay, majaaskana wujuubulittiraad baan ku sugnayn. Saas aawadeed buu sheikhu yidhi wa an laa yutrada xatman, wujuubkii xatman buu ku sheegay. Haddii la yidhaahdo majaaska laftiisu wakhtiyada qaar waa itiraadaa, waxaa la odhanaya waa itiraad aan waajib ahayn, si waajiba uma qiyaasoobo, laakiin qad yataridu wa qad laa yatarid. Inuu qiyaasoobo waa dhacdaa marmarka qaarkood, marmarka qaarkoodna aanu qiyaasoobin. Oo nin kastoo geesiya waxaa la odhan karaa asad. Marka waa itiraaday, laakiin itiraad waajiba maaha, waa iska jaa'is. Xaqiiqadana maxaa u sharti ahaa? Wujuubu itiraadiha. Marka cadamu wujuubi itiraadihi Inuu qiyaasoobaa inaanay waajib ahayn oo laazim ahayn ilaaba ilaa calaamaadka majaaska lagu garanaya ka mid tahy. Wakhtiyada qaarna maba qiyaasoobaba markaa majaasku. Mar waa qiyaasooba cala sabiili jawaas laa cala sabiili wujuub, marna maba qiyaasoobaba, sida majaasulxadfi oo kale. Was'ali alqarya ay ahla alqaryati, ahla baa la xadfay. Haddaba meel kastoo saas oo kale ah ma la xadfayaa ahla oo was'al ilbisaata inta la yidhaahdo ama was'al ilfiraasha in loo jeedo ay ahlahu? Maya, taasi saa'iq maaha. Marka xaqiiqadii waa waajibat litiraad, laakiin majaaskii waajib litiraad maaha. Yacanii itiraadkuna waa qiyaasowga shay kastoo sidaasa inuu sidaa ugu dhacayo. Ya wa biiltizaami an yuqayada. Shayga afraad ee lagu garto majaaska waxa weeye taqyiidka la qaydaya inay laazim tahay. Ilaaba ilaa waa in markaa wax la socdaanoo qariino iyo amaaradii la socotaa ama la qaydaa. Macnihii oo itlaaqan aan qaydnayn yacni markaa lama isticmaalayo. Falaa yustacmalu fii dalika almacna biliطlaaq, macnaha cala sabiili itlaaq looguma isticmaalayo. Ka janaaxa dulli wa naar alxarbi. Naar waxay ku qaydantahay xarbi. Marka dabkii caadigaa inaan loo jeedin waxaad ku garanaysaa qaydka xarbi lagu qayday. Waxaa la mida janaaxa dulli, janaaxa garabkii caadigahaa inaan looga jeedin ee shimbiruhu ku duuli jireen, addulli qaydka lagu qaydaad ku garanaysa. Haddii biduuni taqyiid aad isticmaasho, dee macnihii asalkaabaa loo isticmaalaya. Id low istacmalta aljanaaxa waannaara fii macnaahuma alasliyi lajaaza bila taqyiid. Macnihii asligaa marka loo isticmaalayo waxay ku bannaan tahay taqyiid la'aan, yadaan waxba lagu qaydin. Laakiin low qayadta lam yamtanic. Laakiin haddaad qaydi lahayd mamnuuc ma noqonayo oo midaan suuroobayn ma noqonayo. Saas aawadeed buu biiltizaami taqyiidihi uu yidhi. Wa biiltizaami an yuqayada. Iltizaamku waa waajib, taqyiidkiisaa waajib ahoo laazim ah, lagama tegi karo. Marka waa dhici kartaa xaqiiqadii in la qaydo laa biiltizaam, yadaan waajib laga dhigayn. Laakiin low qayadta lam yamtanic. Xaqiiqadii haddii aad markaa aad macnihii xaqiiqigaa u jeeddo asliga ahaa aad qayddo, midaan suuroobayn ma noqonayo ee waa asaxaya. Kaalmushtaraki qad yuqayadu fii axadi almacnayayni laakin laa luzuuman. Sida erayga mushtaragga aba waa dhacdaa labada macno mid in la qaydo oo lagu qaydo qariino ku tusinaysa. Mushtaraggu waa eray ku tusinaya yacni laba macnoo kala duwan ou labadaba xaqiiqo ku yahay. Yani labada macne ama saddexda macnaa wadaaga eraygan ama kelmaddan, marka mid walba xaqiiqu ku yahay. Markaad mid uga jeeddo waxaa dhici karta inaad qayddo, laakiin taqyiid laazima ma aha ee waa taqyiid jaa'is ah. Wa naxwihii markuu yidhi afartaa shay markuu sheegay wuxuu yidhi ashyaada ashyaa kaloo la mida. Yacani waxaa lagu garanayaa intan kuma koobna, ashyaa kaloo lagu gartaana waa jiraan. Wa naxwihii uu kugu tilmaamay. Calaaqooyinka in carab laga hayaa ma shardi baa mise shardi maaha? Maya, in carab laga maqlay waa shardi, laakiin waxay shardi u tahay nooca ee shardi uma aha khusuuska fardan fardan in looga maqlay. Imka calaaqaadkii waxaa ka mida mushaabahu. Calaaqada mushaabahada la yidhaahdo in majaaz lagu isticmaalo asal ahaan waa in carab laga hayaa ka nooc ahaan mushaabaho, laakiin khusuuska asad in loo isticmaalo yacni shujaaci gaarnimadiisa carab in laga soo naqliyo lama shardiyo. Ee majaaskii calaaqadiisu mushaabaha tahay in asal ahaan ka jumle ahaan looga hayo carab ka nooc ahaan waa shardi. Majaaskii sababiya, laakiin khusuuska sabab gaara inay markaa mid mid u naskareeyeen oo carab looga hayo lama shardiyo. Saasuu mushakhaska iyo nooca ka kala tilmaamaya. Siduu ka kala tilmaamaya waa saas yadaa weeye. Sheikhu sharaxa mas'ale kale uu galay baa jirta aan tambiih ku dhaafayno, aynaan ku dheeraanayn. Masaladaas waa masale ku saabsan sifaadka Ilaahay, una tilmaamayo maadaama sheikhu Calaa madhab alashaacira uu ahaa caqaa'idda, wuxuu u qabay sifaatkan Ilaahay, sifooyinka ay awilaan ashaaciradu inay tahay majaaziya, ayna xaqiiqo ahayn. Laakiin arrinka noocaasi waa ghalad, sax maaha. Ee sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan waa in sifaadka Ilaahay dhammaantood xaqiiqa yihiin, calaa sabiili xaqiiqana Ilahay isugu sifeeyey, xaqiiqa ahaanna loogu sugaayo. Culamada qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen ijmaac. Alxaafid ibn Cabdilbar waa ka odhanaya: ajmaca ahlu sunnati cala aliqraari bisifaati alwaaridati fi alkitaabi wasunnati waaliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Yacni sifaatka kitaabkiiyo sunnaha ku soo arooray bay ahlu sunnuhu ku ijmaaceen, iyo qirista la qiraayo iyo rumaynta la rumaynayo, iyo in xaqiiqe lagu xambaaro aan majaaz lagu xambaarin. Marka waa cala sabiil xaqiiqa, laakiin hamoodin marka la yidhaha waa xaqiiqo inay sifaatkii khalqiga ilaaba ilaa shabbahayso. Tashbiiha ay sifaatka khalqiga shabbahayso adiladaa diidaysa. Laysa ka milihi shay, Ilahay wax la midi ma jiro. Falaa tadribuu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad, falaa tajcaluu lilahi andaada. Yacanii adilada ayaa laga qaadanaya in tashbiiha la diidayo, laakiin tashbiiha la diidayaa ma aha in lafdigu lafdiga shabbaho, manaha qadar mushtaraki inuu macnaha ka dhaxeeyo. Ee waxa weeye markuu Ilaahay isku sifeeyey xayaato, makhluuqaadkiisa qaarkoodna ku sifeeyey xayaato, xayaatada iyo xayaatadu lafdiga iskaga mid bay ka yihiin, qadar mushtarakoo ka dhaxeeyaana waa jiraan, laakiin nolosha Ilaahayna waa nolol isaga u gaara, kayfkeediiyo qaabkeedana aynaan garanayn, ta khalqigana aan shabbihin. Nolosha makhluuquna waa mid markaa makhluuqa u gaara. Sidaa aad nolosha ka tidhi baa sifaadka kalena laga odhanaya, hadday tahay istiwaaga, hadday tahay yadaynka, hadday tahay markaa caynaynka, hadday tahay nuzuulka, hadday tahay majii'a, hadday tahay raalli ahaanshaha, hadday tahay cadhada, sifaadka dariiq keliya la wada marinaya. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin, siday culamada ahlu sunnuhuba ay yidhaahdaan, sifaatka qaar waxaa laga yidhaahdaa kuwa kalena laga odhanaya, kuwa kalena laga odhanaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa yucrafu almajaazu, waa la garanayaa majaaska, min tabaaduri khayrin, macno kaleoo kan loo jeedo aan ahayn inuu soo degdegayaa lagu garanaya, bilaa qariinatin fi alxaadiri, hadalka xaadirkee joogaa qariinayada uu ka madhan yahay baa degdega uu soo dheeraynayo ee maskaxda uga soo dheeraynayo macnaha kale lagu garanayo. Marka macnaha kale uu soo dheeraynayo oo macnahan hadda looga jeedo uu ka soo dheeraynayo oo maskaxda uga soo dheeraynayo, marba hadduu macnahaas kale soo dheereeyey oo macnahan ka soo sabqay, qariino inuu ka soo dheereeyaa keensatayna aynay jirin, waxaad garanaysaa kaasi inuu xaqiiqo yahay, kan hadda markaa looga jeedaana ee laga soo dheereeyeyna inuu majaaz yahay. Wa sixati nafyi, nafyigiisu inuu asaxayo biictibaari alxaqiiqa iyadoo loo jeedo, taasna waa lagu garanaya. Macnaha xaqiiqadana markaa loogamaba jeedinba. Marka macnahan la nafyinaya waa macno aan muraad ahayn, aan looga jeedin. Waa shubhada keensatay culamada qaarkood inay markaa yidhahdaan majaaz wax la yhaha ma jiro, waayo almajaazu yajuusu nafyu, majaaska nafyigiisaa bannaan, Qur'aanka iyo sunnadana wax nafyigiisu bannaan yahay kuma jiro oo lama nafyin karo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal macnaha la nafyinayaa waa macno aan muraad ahayn, macnahaan muraadka ahaynna dee nafyiga la nafyinayaa wuxuu ku dhacayaa dee wax kale. Ka la nafyinaya iyo ka looga jeeday waa kala duwan yihiin, idan isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan. Wa an laa yutrada xatman, iyo inaan la qiyaasayn oo shay wal oo noocaasoo kale aan lagu wada itlaaqi karin baa majaaska lagu garanaya. Xatman xaaluu yahay maxtuuman, mid la waajibiyey uu yahay. Biduuni xatmin waa dhici kartaa inuu itiraado, sida nin kastoo geesiya loogu magacaabayo asad, laakiin waa itiraadaan xatmi ahayn. Wa biiltizaami an yuqayada, taqyiidkiisu inuu waajib yahayna waa lagu gartaa majaaskii. Xaqiiqadii waa dhici kartaa in la qaydo, laakiin biduuni iltizaam, yadaan la waajibinayn baa dhici karta mararka qaarkood in la qaydo.
Ay suuragal tahay kama fi lmushtarak. Laakiin haddii taqyiidku ilaaba ilaa laazim noqdo, waxaad garanaysaa inuu majaaz yahay. Iltizaamku waa iijaabkii. Wa naxwihi iyo ashyaa la mida ayaa lagu gartaa. Waasamcu fiihi mushtarat, ay waasamcu can alcarab, maqal carab laga maqlay oo laga soo naqliyey, mushtaratun fiihi waa mid loo shardiyey. Macnaha majaazkaa baa loo shardiyey. Yacni calaaqadii majaaska keensanaysay waa in carab laga soo raray, in majaaz loogu isticmaalay calaaqada noocaha. Laa fii mushakhasin, yacni shakhsi yacni gaara ama daato gaar ah looma shardinayo in carab looga maqlay majaaskaas inuu ugu sugan yahay calaaqadaa daraaddeed. Bal inawci faqad, noocoo keliya ayaa la shardiyaa in carab laga soo naqliyay, sida noocu sababiya, sida noocu musababiya, sida noocu lkuliya, yani waxa weye saasoo kale majaaskii noocaasoo kale ah ee calaaqadiisuna noocaa noqonaysa faqad oo keliya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.